Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada BSF iyo ciidanka daraawiishta Puntland. Dagaalkan ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhashay khasaaro dhimasho ah. Haddaba xogta dagaalkaasi iyo faahfaahinta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, inta warbixinteena aanu ku guda jirno, waxaanu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan xaaladda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Mudug, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dardargelisay dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ay ka wado, maadaama Puntland ay markaasi ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay gobolka Mudug. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa intaanu ku guda jirno warbixinteena, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee sina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Hagaaga haddii aanu ku bilowno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in israsaaseyn ay dhex martay ciidamada BSF iyo ciidanka daraawiishta Puntland, halkaasoo lagu soo warramayo inuu ku geeriyooday hal qof oo shacab ah oo ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo warramayaa in ay markaasi ku dhowaadeen fariisimaha ciidamada BSF ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, taasoo sababtay in ciidanka BSF ay sameeyaan iska caabin, islamarkaana ay dagaal kala hortagaan ciidamadii kusoo dhowaaday xarumahooda, si ay markaasi culays aanan loo saarin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wacad ku maray in ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland aysan ku sugnaan karin deegaanada Puntland, islamarkaana ay isa soo dhiibaan ciidamada BSF. Balse ciidanka BSF ayaa ka dhaga adeegay amaradii kasoo baxay xukuumadda Puntland, waxayna sheegeen inay yihiin ciidan markaasi qaran oo kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolka Mudug dhinaceeda haddii aanu eegno, dhaqdhaqaaqyo ayaa halkaasi ka socday xilli xukuumadda Siciidani halkaasi ay geysay ciidamadii ugu faraha badnaa oo markaasi la aaminsan yahay inay kaga hortegayso tallaabada iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi markaasi ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka aynu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhammaan ciidamada markaasi sheegay inay taageersan yihiin ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kamid yihiin oo dowladda ay hoos tagaan ee Puntland ay ka qoratay iyo kuwa hore usii joogay ee BSF taba in mushaaraadkoodii uu maanta u dhacay. Arrintan ayay dowladda federaalka oga gol leedahay inay kasbato dhammaan ciidamada markaasi sheegtay inay taageersan yihiin, kuwo kalena ay markaasi hesho. Haddaba saa wax badan oga ogaano xaaladda deegaanada Puntland, dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanada Puntland oo ay ka mid tahay gobolka Mudug, waxaanu ka wareysanay Axmed Toronto.
Boosaaso waxaa isku dhacay ciidamada BSF iyo ciidanka dowladda Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka jiray xiisad u dhexaysa ciidamada Puntland iyo ciidanka BSF oo hadda hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka BSF ayaa abbaaro ilaa iyo 30 daqiiqo wax ku dhow waxa ay ku dagaalamayeen gudaha magaalada, kadib markii ciidamada Puntland ay kusoo dhowaadeen xeryaha iyo goobaha ay ka degan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa la sheegayaa in halkaa uu hal qof ku geeriyooday oo shacab ah, inta ilaa iyo hadda la ogyahay khasaaraha rasmiga ah. Hase ahaatee labada dhinac wax soo kala gaaray oo dhimasho iyo dhaawaca ilaa iyo hadda lama soo warin, laakiin waxaa la sheegayaa dadka shacabka ah in halkaa qof uu dhintay, khasaarahaasina uu ka dhacay. Xiisad culus ayaa magaalada Boosaaso ka taagan oo u dhaxaysa labada ciidan, waxaana dhici karta saacad kasta in xabaddu ay afka mar kale ay ka baxdo, maadaama xiisad xooggan oo u dhaxaysa ciidanka Puntland iyo sidoo kale BSF ay jirtay oo horey ay isugu dagaaleen magaalada bannaankeeda deegaanka lagu magacaabo Laag, halkaasi oo rag badanna looga xirxiray ciidanka BSF, baabuur hore iyo gaadiid dagaalna looga qaatay. Xiisadaasi oo taagan ayaa maantana timid magaalada. Hadda inteeda badan waa bandow, dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka magaaladu waa istaagay, xaalad cakiran ayaana laga dareemayaa gudaha magaalada. Ciidanka BSF iyo ciidamada kalena hadda waxaad moodaa inay isu diyaar garoobayaan oo ay maaragtay qolo waliba ay diyaar garow iyo dagaal isu diyaarinayso.
Waa tahay, xabadda yaa bilaabay israsaaseyntan ka dhacday magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Tuur? Yaa bilaabay israsaaseyntan?
Xabadda lama oga cidda hadda si rasmiga u bilowday oo maaragtay lama oga, laakiin waxaan ognahay keli ah in labada ciidan ay isku dhaceen kadib markii ay isku soo dhowaadeen oo Maaragtay lagu soo dhawaaday xeryaha ciidanka BSF, kadib inay xabaddu bilaabatay. Xabaddu inay ciidanka Puntland bilaabeen oo iyagu maadaama la kala shakiyey in ay BSF riday oo iyaga lagu joojinayay, dee lama garan karo, laakiin waxaa lagu warhelay
Wararka qaar waxay sheegayaan in marka wararka qaar waxay sheegayaan in marka ciidanka Puntland ay kusoo dhowaadeen fariisimaha ay magaalada Boosaaso ku leeyihiin ciidanka BSF ee dowladda federaalk Soomaaliya taageerto, in iyagu ay rasaasta markaasi bilaabeen si ay isaga caabiyaan, isagana riixaan ciidamada aada ugu soo dhowaaday.
Waa suurtagal oo maaragtay lama beensan karo warkaas, laakiin waxa weeyaan dadweynaha magaalada jooga waxa ay ku war heleen xabadda iyo iyadoo xabaddu socoto. In cabaara baani socotay xabaddu, kadibna dadku xabaddii iskeeda ayay u istaagtay. Ciidankii xagga xeryaha BSF soo aadayna dib ayay u laabteen, ciidanka BSF na xabadda waa ay joojiyeen. Marka dadku waxay kala aadeen xaafadahooday kala aadeen inta badan, suuqii iyo magaaladiina inta badan waa la xiray. Haddana waxaad moodaa nin waliba lugtiisa inuu maalaayo oo maaragtay magaaladu waxay isu diyaarinaysaa magaalo colaadeed.
Waayahay, colaadda haatan mar kale dib uga bilaabmatay magaalada Boosaaso, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay ka taagneed magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalk Soomaaliya meelo badan oo ka mid a Puntland ayay haatan ciidamo ku leedahay. Ujeedka markaba wuxuu yahay in marka Siciidani ciidamadiisii oo dhan uu isugu geeyey gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, in hadda gobolkii uu soo faarujiyey ee gobolka Bari in haddana halkaasi dib looga bilaabo. Ma waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalk ay doonayso dhowr aag inay ku furto Puntland?
Dowladda federaalka Soomaaliya si kasta oo Puntland ay ku saameyn karto waa ay samaynaysaa. Siciid Cabdilaahi Danina waxaad moodaa in uu maaragtay ciidamadiisii oo dhan uu geeyey hadda gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Laakiin waxaa la sheegayaa galabta in ciidamo kala duwan joogay Puntland ee dowladda federaalka taageersan horta galabta loo sii daayey lacago iyo mushaharaad badan iyo maaragtay dhaqaalo badan loo wada diray, taasoo u eg in maaragtay loo ay isu diyaarinayaan dagaal iyo colaad. Sidoo kale waxaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo wafdi ballaaran oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminayo iyo wasiirkii gaashaandhigga, taas oo iyadana na tusaysa calaamad kale oo ah in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay meeshan dagaal iyo dhibaato ay maaragtay ka wado oo ay doonayso inay dhibaato dagaal xooggan ay ku qaado Puntland ay ku qaado. Marka xaalado badan baa isbarkan, waxaana laga cabsi qabaa in Boosaaso, Garoowe iyo gobolka Mudug oo Gaalkacyo ugu horeysaba xabaddu inay isku mar ka bilaabato baa laga cabsi qabaa.
Kulanka maanta Gaalkacyo ka dhacay ee dhex maray maamulada gobolka Mudug ee dhinaca markaasi Puntland iyo dhinaca Galmudugba, kulankaas muxuu ahaa ujeedkiisa, maxaase looga hadlay?
Kulankan waxaa kulmay maamulka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland iyo maamulka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug. Waxaa laga wada hadlay sidii magaalada ay nabadeeda looga wada shaqayn lahaa, xaaladda loo dejin lahaa, ciidamada ishor fadhiya iyo ciidamada magaalada la keenayna looga wada shaqayn lahaa. Laakiin waxaa la dhihi karaa waxa ay ku koobnayd uun heer maamul iyo heer gobol unbay ku koobnayde, ma joogin dadkii taladu ay ka go'day oo xaaladan wax ka qaban kari lahaa, hadday tahay dhinaca Puntland iyo hadday tahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug hadda gacanta waxba uguma jiraan. Maanta Galmudug iyadu hadal ma laha, gacanta waxba uguma jiraan. Waxa weeyaan awooddeedii iyo institutionadeedii waxaa maaragtay adeegsanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka odayaashii dhaqanka ee Galmudug ayaa iyaguna waxa ay la kulmeen dhinaca Puntland, waxayna u sheegeen in aysan xiisadda iyo xaaladda maanta taagan hadday reer Galmudug yihiin inaysan waxba ka qaban karin. Xasanna uu deegaanadoodii uu la wareegay, hub iyo ciidanna uu ku soo daldalayo, hubkaa iyo ciidankaana Puntland ay ku jeedaan, ee mataqaanaayey reer Puntlandna laga rabo sidii Xasan isaga dhicin lahaayeen, laakiin reer Galmudug dekanadaas iyo dhibkaa midnaba aysan shaqo ku lahayn.